Maamulka heer degmiye heer gobol ee gobolka Togdheer oo isgarabsanaya ayaa saaka waxay dhagax dhigeen biriish cusub oo laga hirgelinayo xaafadda Ceelgooni ee magaalada Burco, gaar ahaan dooxa weyn ee magaalada Burco. Munaasabadda dhagaxdhig ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, maayirka magaalada Burco, maayir ku-xigeenka iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco iyo mid ka mid a injineerada gacanta ku haya dhismahan cusub ee biriishka laga hirgelinayo xaafadda Ceelgooni ee magaalada Burco. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sidaa ay sheegeen xildhibaanada, wixii naga tan weynaada, haddii ay xukuumadda tahay iyo haddii ay dadweynaha reer Burco tahayba, dee waannu idinla iman doonnaa. Biriishkani wuu ka duwan yahay biriishyadii hore oo dhan, waa kii ugu horreeyey ugu qaalisanaa biriishyada.
Iyadoo ay magaalada ballaaratay, maanta waxaannu joognaa biriishkii ugu horreeyey oo dunsan oo halbowlihii magaalada ah, iskuna xidha saldhiggii, jeelkii, dhakhtarkii magaalada, arrimaha bulshada o dhan dhinac loo tallaabayey, xilliga roobkana baahi weyn loo qabo oo maanta aanu dhagax dhigayno.
Maanta oo ay tahay bishii Oktoobar 2, waxa aanu joognaa, haddaannu nahay mas-uuliyiinta gobol iyo degmaba, togga Burco, togga loogu magac daray gobolka Togdheer. Togdheer toggaas wuxuu lahaan jiray hal biriij oo uu Ingiriiskii dhisay. Markaa waxay ahayd magaaladu qayb shacaba iyo qayb shiciba.
Biriijo baynu u baahannahay, 10 baynu u baahannahay, 10 baynu u baahannahay. Haddaynu cidiina horseedda helno oo dawladda hoose dhaqaajinno, dhinac walba waynu uga baahannahay. Magaaladii way fidaysaa, dooxay labada dhinac ka raacaysaa. Khasab waxa ah in magaalada la fidiyo oo baacmushtariga la fidiyo si aynu cashuuraadku u bataan. Waxaan odhan lahaa dawladda hoose, kanuun ha ka fikerine, inoo diyaariya mashaariic cid alle ciddii aynu hellayna caawinaysa aynu hor dhigno.
Alxamdulilaah, maanta waxaannu taagannahay reer Burco. Dadkii hore qadiimka ee reer Burco way garanayaan, waa biriishkii yaraa ee la odhan jiray Ceelgooni. Nin kastoo reer Burco iskuulladan dhigan jirayna ama Burco joogi jiray wuu garanayaa. Maanta waxaannu jaaniskan halkan uga hadlaynaa, horta waxaannu ku darray miisaaniyadda sanadka, waannu ku darray biriishkan. Waxaannu cabbirkiisu dhan yahay 250 mitir meelaha weeye.
Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qorshayaashayadii 90% noo fuliyey, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Maantana farxad labaad bay noo tahay inaannu biriishkii hore ee Burcaya lahayd oo muddo duunsanaa maantana inaannu dhagax dhigayno.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, waxaanay ka faahfaahin ka bixiyeen xilliga biriishkani la bilaabayo.
Biriijka Ceelgooni oo runtii baahi weyn loo qabo, waxaannu ka dhisaynaana waxa weeye waa shilimaanta laydinka uruurinaya. Wax meel kale ka yimi iyo waxay adi dhisayso midna maaha, waxaaga laydinka uruurinayo baanu ka dhisaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kolley farsamo ahaan imika la bilaabi maayo oo biyihiiba daadka imika soconaya. Marka xilli roobaadku dhammaado, dayrtu dhammaato, ayaa la bilaabaya si markaa roobka dambe aynu uga gaadhsiina haddii Ilaahay ka dhigo guga.
Dib u dhiska Irish Bridgekii la odhan jiray Sibidhley. Runtii Irish Bridgekan oo ahaa meel muhiimad weyn u lahayd magaalada Burco, waxaan filayaa sanadkii ay maaragtay buundadanu duntay inuu ahaa 1979-kii, sidaan ka soo gaadhay dadka, iyadoo la leeyahay daad la yidhahdo xaabaalaa soo maray, saasuu ku dumay. Ilaa maalintii ilaa maalinkaa maanta ay maanta aynu dhagax dhigayno wax laga qabtay ma jirto. Waxay buundada keliya isku xidha shacabka iyo magaalada inteeda kale, dhakhtarkii, jeelkii weynaa, dugsiga keliya ee ahaa dugsiga sare ee magaalada Burco waagii hore ay lahayd Sheekh Bashiir.
Maamulka heer degmo iyo heer gobol oo isgarabsanaya ayaa geesta kale waxay dhagax dhigeen deyr cusub oo lagu wareejin doono dowladda hoose ee magaalada Burco, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen halkuu marayo hoolkii shirarka ee dowladda hoose, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
2018-ka waa maalin salaasaah. Halkan waxaan dhagax dhigi doonnaa, haddii Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala, geydhkii dowladda hoose, oo geydhkaa iminka halkan laga ka muuqda waa geydh qadiima, aad iyo aad iyo xagga bilicdana maaragtay dee ay fiican tahay in la bedelo. Xagga Soomaalida rag.
Dee adeeg iyo dhismahana waa geedhin badan soo jiray.
Kan waa goobtii labaad ee aynu dhagax dhigno oo ay dhisayso ama ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Burco, oo dayrkanoo lagu wareejin doono dhammaan dee xafiisyada iyo maaragtay geerashkii oo la kala saarayo oo lana ballaadhinayo. Runtii waxa weeyaan waa waxqabad aan soo dhoweynayno, aad iyo aadna aan u soo dhoweynayno.
Waa markii koowaad ee maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale kan degmada Burco oo isgarabsanaya ay dhagax dhigaan dhismayaal casriya oo ay ka mid yihiin biriishka ay maanta dhagax dhigeen iyo sidoo kale deyrka dowladda hoose ee magaalada Burco. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.